Dalkan maalintuu xornimo qaatay wixii ka dambeeyey wuxuu galay haykal dowladeed iyo hay-ado caalamiya iyo regional states. Wuxuu member ka yahay UN-ka, wuxuu member ka yahay Arab League-ga, wuxuu member ka yahay OIC, wuxuu member ka yahay OIC ee African Union. Intaba maanta Soomaaliya wax weyna u dartay, wax weyn waxay u tartay, waxay garab istaag buuxa u muujiyeen iyadoo diblomaasiyadda ay imanaysa caqabad kasta oo dalkan uu soo maro, si kasta oo dowlado dibadaha kasoo duulay ay iskugu dayaan inay Soomaaliya burburiyaan, still diblomaasiyaddii iyo representationkii caalamka ku lahayd Soomaaliya waa sideedii. Marka diblomaasiyadda Soomaaliya horta waa wax dhisan. Israel xilli qaldan ayay timid. Hadday xiliyo hore aqoonsan lahayd Soomaaliya, Somaliland dhibaato weyna la iman lahayd. Israel waxay Somaliland aqoonsatay iyadoo dagaal gashay, 2 sano iyo waxoogaa ku jirtay dagaalkii Gaza, Falastiin dagaalkeeda uu dhibaato badan kasoo gaaray, caalamku oo aada ugu soo horjeestay, diblomaasiyadda Israa'iil iyo beesha caalamku oo aada u kala fogaadeen, magacii iyo dowladnimadii State of Israel hadda su-aal ay ka taagan tahay, ayaa Netanyahu iyo maamulka meesha ka jira waxay isku dayeen heshiiskii Gaza markuu dhacay ee Washington lagu saxay wixii ka dambeeyey inay jidad furtaan. Maxamedow, foreign policyga Israel had iyo jeer laba shay, laba arrimo oo istraatiiji ah ama tiiray ku dhisan tahay. Mid, waxay aaminsan tahay dalka Soomaaliya la yiraahdo oo ka mid a member of Arab League inay col iyo cadow u tahay, had iyo jeerna ay la safato Carabta oo ay diiniyan iyo siyaasiyan ishayaan. Marka maadaama ay Soomaaliya Arab League la tahay, had iyo jeerna ay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin, waxay u aragtaa qaran iyo dowlad hostile ku ah danaha iyo masaalixdeeda. Foreign policyga Israel marka tiriirkiisu wuxuu ahaa Israel inay saaxiib la noqoto cid allaala cid aan member ka ahayn Arab League ama regionka Arab League la yidhahdo, inay raadsato region kale oo ay ku balance garayn karto. Sidaa awgeed siyaasadeedu labada tiir waxa waaye inay kasbato dowladaha reer galbeedka iyo inay kasbato dowladaha Afrikaanka ah. Waayo, dowladaha Afrikaanka, dowladaha reer galbeedka waxay aaminsan tahay aragti ah Judeo Christian alliances wax la yidhahdo, inay xulafo yihiin Kirishtaanka iyo Yuhuuddu, xulafo siyaasi ay yihiin. Sidaa awgeed dowladaha reer galbeedka oo predominantly Yurub iyo Maraykan ah waa dowlada Kirishtaan ah, inay iyadu u fadhido danahooda iyo masaalixdeeda Middle East. Dowladaha Afrikaanka ah waa dowlado isku dhex jira oo Muslimiinna leh, Kirishtaan leh. Waxay qabtay inay ku balance garayn karto Arab League-ga, African Union iyo dowladaha Afrikaanka. Soomaaliya marka waxay ku dhex jirtaa labada meelood. Arab Leaguena waa ka tirsan tahay, AU-duna way ka tirsan tahay. Intii dalkan xornimada u qaatay Israa'iilna 1960 waxay ka dambeysay. Israa'iil marna Soomaaliya way isku dayi jirtay inay kasbato, laakiin Soomaalida dhinaceedii kamayna suurtoobin. Dowladdii civilianka 60-kii ilaa 69-kii inta markaa xornimada qaadanaynay aaday noo soo dhaweysay, laakiin maadaama qadiyadda Falastiin iyo Arab League-ga aan ku lamaanayn Carabta, ma ayna u suurtoobin inay Soomaaliya iyo Israel xiriir yeeshaan ama laba dowladood xiriir la noqo. Kacaankii iyo militariga markuu qabsadana wayba kasii dartay, way kasii xigto. Soomaaliya waxay noqotay member for Arab League. Xilligii Maxamed Siyaad Barre laba jeer baan xiriir yeelana. Xiriirka aan yeelana waxay Soomaaliya dal miisaan leh, culays leh, xuquuqda iyo xornimo doonka dalalka Africa la gumaysto qeyb libaaxa kasoo qaatay, khaasatan Southern Africa, Namibia, South Africa, Mozambique iyo dalalkaas areadaas ku yaal oo dhan, Botswana, dowladahaas oo dhan. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd dowladdii base uga dhigtay Soomaaliya, ciidanka u tababari jirtay, baasboort diblomaasi siin jirtay, dagaal kula jirtay. Israel xiriirka ugu badan ee Africa waxay leedahay South Africa. South Africana waxaa gumaysan jiray dad caddaan ah oo Yurub asalkooda ka yimid oo xiriir la leh. Maadaama ay dagaal adag aan kula jirnay, mararka qaarkood xiriir si toos ah, si dadban baa waxaa looga hadli jiray mustaqbalka South Africa. Israel markii dambe markay ku qanacday inay South Africa caddaanku ay waxweynayaan, wadahadal dadban waana dhex maray.
Xaaladda Etoobiya markay isbedeshayna, iyada laftirkeedana inay haysato taariikhda waxa waaye Etoobiya marna waxay ahayd pro West, marna waxay ahayd pro Soviet Union. Annagu mar waxay ahayd pro West, marna waxay ahayd pro Soviet Union. Isbedelkaas wuxuu dhacay marka ay pro Westiga ahayd waa Haile Selassie, markay pro Soviet Union ahayd wuxuu Mengiste.
Ethiopia.
Annagu markaa Mengiste is haynin, pro West baan noqonay. Ronald Reagan iyo xulafadiisii baan la jirnay. Directionkaas markaa Israa'iil si dadban xiriir waa noola soo samaysay. Markii ugu dambeysay ee dalku uu khataraha ku jirayna, wafdi waxaa jiray oo Maxamed Siyaad Barre, intaan warka ku hayo, oo Tel Aviv intay ka codsadeen uu tegay oo laga wada hadlina waa jira. Marka si toosa iyo si dadbanba dagaalna waa nooga dhexeeyey, wadahadal dadbanna waa lahay.
Marka damacoodu wuxuu ku salaysan yahay?
Damacoodu laba shay uu ku salaysan yahay. Maadaama caalamkii hadda culays badan uu ka soo gaaray, reer galbeedkii aragtidii ay ka qabeen Israa'iilna uu is yar bedelayo oo uu soo baxay shift ah generation cusub oo reer galbeed ah oo dhalinyaro ah oo social media ku xiran oo hadda sympathy badan oo haya Falastiiniyiinta, uu ka dilaacay kacdoonkaas Maraykanka dhexdiisa iyo Yurub dhexdiisa, culays badanna uu soo saaray Netanyahu, ama xagga siyaasadda arrimaha gudaha ha noqoto oo maxkamadda kaga furan tahay, ama ha noqoto xiriirkiisii arrimaha Falastiin iyo wixii la xiriiray, maadaama heshiis la gaaray. Albaabkii Red Sea-gana uu aada uga baahan yahay, Xuutiyiintuna ay xireen dekadii keliya, dekadii ugu weyneed Israa'iil ay lahayd way xiran tahay. Waxaa xiray maraakiibtii Red Sea-ga iyo Baabulmandab maraya ee ku dhammaanaya dekadaas oo habhayd ayay qarxiyeen, ay joojiyeen. Xuutiyiintiina ay usoo fadhiisatay Yemen. Waxay lagama maarmaan strategic u arkeen inay Red Sea-ga wax kasoo degaan. Red Sea-ga say wax uga soo degaan marka, say Red Sea-ga u degaan oo bases ugu yeeshaan, waa inay Soomaaliya ay soo dhex fadhiistaan. Soomaaliya marka dowladdii Soomaaliyeed way ka cagajiiday in xiriir Soomaaliya iyo Israa'iil uu dhaco, inay Soomaaliya Abraham Accord ku beerto. Duruuftaana keentay in positionkaas ay qaadato, sababtoo ah waxa waaye Abraham Accord Soomaaliya kuma biiri karto iyadoo saaxiibada rasmiga ee Soomaaliya ee Khaliijka ay leedahay waa Sacuudi Carabiya. Weligan taariikhda foreign policyga dalka aan xulafada ahayn waxay isku darsanay miisaanka lahaa ee annaguna markaan miisaanka ku lahayn Horn Africa aan xiriirka lahayn ee Khaliijka iyo dunida Carabta Muslimka hogaaminteeda iska lahaa Sacuudigu ah. Sacuudiga kuma beerin, Turkiga kuma beerin. Soomaaliya marka in inta iska boodo iyaduna Abraham Accord kuma beerin.
Uma furna.
Abraham Accord waa heshiis loo wada dhan yahay markuu noqdo oo Khaliijka intiisa badan iyo xooggiisa uu Sacuudiga hogaaminaya uu ku biiro inbay Soomaaliya ku biiri kartaa. Waana sheegay, meelo badanaan ka sheegay. Marka maadaama ay Soomaaliya diiday inay ku biirto, Netanyahu optionka ay la taliyaashiisa siiyeen waxa waaye: Somaliland aqoonsanaynaa. Very simplistic bay ahayd. Somaliland aqoonsanaynaa, baseaa meesha ka dhiganaynaa, Xuutiyiintiina miiskiinay saaran yihiin, hadhow waa ka garaaceen. Aragtidaas waa shaqayn laada. Hadda inta aan wararka ku haynana weli wax guuloo laga gaaray male. In fact, waxaa loo arkay caqabad cusub oo hadda kusoo biirtay caalamka.
Arrin.